Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 22-ka bisha Desembar sanadka 2022. Caawa barnaamijka wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo si adag u cambaareeyey isla markaasna ku tilmaamay daandaansi iyo gardarro safarka madaxweynaha Ukraine uu ku joogo waddanka Maraykanka. Maraykankuna waxa ay siinayaan waddanka Ukraine malaayiin dollar oo taageero ah, laakiin madaxweyne Biden waxaa haysata xujo adag oo ah in Koongareeska Maraykanku ay aqbalaan taageeradan Maraykanku u fidinayo Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaynu idiin haynaa. Jili ayaa safaarad ka furanaysa Falastiiniyiinta. Arrintan Israa'iil maxay uga macno tahay? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Turkigu waxa uu taageeray midnimada dhuleed iyo madax bannaanida waddanka Yemen, waxaana uu sheegay inay tahay mid aan lagu xadgudbi karin. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu soo dhisay dowlad cusub oo ay u badan yihiin xubnaha mayalka adaga ee Yuhuudda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in la dhaleeceeyo go'aanka madaxweynaha Senegal uu lacagaha gunnada ku siinayo ciyaartoydii matalaysay waddankaasi ee ka qayb gashay ciyaaraha adduunka ee Qatar ku soo dhammaaday.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Marka ugu horeysa aan ku bilowna caawa safarka madaxweynaha waddanka Ukraine oo ku jooga Maraykanka waxay caro weyn ku abuurtay Ruushka oo arrintan cambaareeyey. Maxay ku safaynayaan arrintan, Maxamedow?
Ruushka ayaa si kulul u cambaareeyey booqashada uu madaxweynaha Ukraine ku tegey magaalada Washington, waxaana lagu tilmaamay in Maraykanku uu dagaal dadban kula jiro waddanka Ruushka. Madaxweyne Joe Biden ayaa ballan qaaday lacag gaaraysa 1 bilyan iyo 850 milyan oo dollar inuu ku barataarayo waddanka Ukraine. Ukraine waa soo dhaweysay tallaabadaasi. Safiirka Ruushka u fadhiya waddanka Maraykanka ayaa cambaareeyey, waxa uuna sheegayaa in tallaabada Maraykanku ay tahay daandaansi cad, waxaana muuqata in Ruushka ay ka go'an tahay in ay howlgalladooda wadaan. Nin hore uga tirsanaan jiray xukuumadda Ruushka oo ahaa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku dhaawacmay bariga Ukraine. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ninkii madaxda ka ahaa gobolkaasi kadib markii ay duqeyn loo geystay magaalada Donetsk. Waxaa sidoo kale soo baxaysa dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan inay xaqiijiyeen in qalab military oo lagu sameeyey Kuuriyada Waqooyi uu gatay ururka calooshood u shaqaystayaasha ee Ruushka ee loo yaqaano Wagner. Waxaa la leeyahay hubkaasi waxa ay isugu jiraan baa la leeyahay qalab military oo ay ka mid yihiin gantaalada ay isticmaalaan ciidamada difaaca goobta. Mar hore ayaa hub saas oo kale u gaaray ayaa la leeyahay. Waxa ugu daran ayaa haddana waxa ay tahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya khudbaddii uu u jeediyey askartiisa in ciidamada Ruushka ay diyaar u yihiin in ay xoreeyaan dhammaan gobollada la qarameeyey, wax walbana ay diyaar yihiin. Arrintaasna waxaad moodaa in ay dardar gelinayso gulufkii colaadeed ee muddada dheer la filayey ee uu Ruushka qorsheynayay. Taliyahan guud ee taliyayaasha Hadalkiisa lama yaraysan karo.
Waa gartay, Maxamedow. Aan dib ugu laabanno safarka madaxweyne Zelenski ee waddanka Maraykanka, oo safiirka Ruushka arrintan uu aad iyo aad u cambaaraynayo, uuna ku tilmaamay inay tahay daandaansi dagaal. Maxay noqon kartaa marka jawaabta Ruushka ee arrintan ku aadan?
Ruushka muddo dheer ayuu waxa uu sheegayey barataaridda lagu barataarayo ee waddanka Ukraine qalabka military ee dalalka reer galbeedka, NATO oo Maraykanka horseed ka yahay. Muddo dheer ayay arrintaas socotay. Ruushkana markii hore waxa uu lahaa arrimahaasi oo dhami iyagoo ay jiraan ayuunan carabka ku ballaarin jirin. Bishan hadda December lagu jiro horraanteeda wixii laga soo bilaabo, Ruushka mowqifkiisa iyo hadalladiisa waa cadcad yihiin, wuxuuna si toosa u sheegaa dagaalkan inay NATO ku jirto, Maraykankan uu horseed ka yahay. Waxaa sidoo kale khabiirada ee dagaalka ka socda Ukraine ay sheegayaan Bakhmut dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacayay in taliyihii guudeed ee ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah markii ay ku jabeen dagaalkaas in uu waddanka ka cararay. Waxaana la sheegayaa inuunu taliyahaasi ahaa nin Maraykan ah. Waxaa muuqata marka hadallada ka soo baxaya Ruushka marka la fiiriyo, abaabulka marka la fiiriyo, safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Ruushka hadalkiisa marka la fiiriyo, madaxweyne Putin hadalkiisa marka la fiiriyo, taliyahan hadalkiisa marka la fiiriyo, in ay xaaladdu hadda ay kasii darayso. Waxaana laga yaabaa in uu dagaalku ballaarto, lagana yaabo inuu lug ku yeesho wadamo kale oo ka mid a Yurub. Waxaana jirta oo aanan warbaahinta reer galbeedka aynan sheegin in dhowr goor ay dhoolatus military sameynayaan dalalka NATO oo ay ku sameynayaan deegaanada ka mida Ruushka. Meesha waxaa jirta hal magaalo oo Yurub dhexdiisa ku taalla oo uu Ruushku leeyahay, Poland ayaa daris la ah. Dhowr goor ayaa dhoolatus lagu sameeyey, taana Ruushku waxa uu arkaa inay daandaan socod tahay.
Waa gartay. Arrinta ku aadan ciidamadan calooshooda u shaqaystayaasha Wagner la yidhaahdo inay hub ka heleen Kuuriyada Waqooyi sida Maraykanka uu sheegayo, waxaan ognahay in sidoo kale Iiraan ay hub siinaysay Ruushka ama uu kasoo gadanayay gantaalo iyo diyaaradahan la yidhaahdo Shahiid. Maxaa dhacay oo waddankaas Ruushka uu awooddaas leh oo dagaalkan galay inuu hub uga baahdo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan? Maxay ka macno tahay, Maxamed?
Ilo madax bannaan oo xaqiijinaya ma jiraan. Wararkan inta badan waxay kasoo baxaan Maraykanka. Wagner saameyn xoog leh ayay ku leedahay adduunyada saddexaad. Waana og tahay dhowaan xarun weyn ayay ka furteen waddanka Ruushka, isla markaana waxa ay ka helaan qandaraasyo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Waddanka Ruushka marka ay timaado samaynta hubka isku filnaan buuxda ayuu qabaa. Khabiiradana waxa ay sheegaan Ruushka mar dhow ka dhammaan maayo, waxaan ku idhahdaa, qalab military. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay qalabka militariga ee Ukraine lagu isticmaalay waa hubkii duqa ahaa ee xilliyadii Itixaadka Sovietiga, marka ay timaado taangiyada, marka ay timaado artilleriga. Laakiin wararkan soo baxaya oo laleeyahay gantaaladii baa ka dhammaanaya Ruushka, waxa weeye Kuuriyada Waqooyi ayaa hub siinaysa, ciidamo caloosho shaqaystayaala oo dagaalka ku caawiya ayaa ka imaanaya, Iiraan ayaa wax ka gadaysa. Wararkaasi annaga caddeyn uma hayno. Khabiirada dhulka joogana ma yaraysanayaan kartida waxgalka iyo dagaalka Ruushka. Qolada u baahan in ay caddayso macluumaadkan oo ay ku taageerto caddaymo waa reer galbeedka ku andacoonaya in Ruushka uu qalab ka dhammaanayo. Laakiin waddanka Iiraan way jirtay, way qirteen in ay ku inay siiyeen Ruushka dagaalka ka hor diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xadidan. Waa dagaalkana waxgal ayay ka noqdeen. Diyaaradahan aan duuliyaha lahaynna hadda waxaad moodaa in ay Suuqa ka saarayaan taangiyadii iyo artillerygii qarnigii hore la isticmaali jiray. Hadda waxaad moodaa in ay dayacan yihiin qalabkaasi military marka la fiiriyo TB2-ga oo Turkiga sameeyo, marka la fiiriyo kaabayaasha dhibaatada xoogga leh ee ku dhacday Shahiid 136 ay geysatay. Waxaa laga yaabaa dagaalada soo socda oo dhan inay noqdaan dagaalo electronic ah oo u badan in mishino la isu adeegsado.
Waa gartay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ukraine intaas aynu ku dhaafno. Waxaan imika eegaynaa xagga waddanka Falastiiniyiinta. Waxaa la leeyahay Jili ayaa safaarad ka furanaysa dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan maxay macnaheedu ay tahay, Maxamedow?
Madaxweynaha cusub ee dalka Chile, Gabriel Boric, ayaa waxa uu sheegay in qonsuliyadooda ka furan dhulka Falastiiniyiinta ay ka dhigayaan safaarad buuxda. Marka laga gudbo Bariga Dhexe, meesha ay jaaliyadda ugu badan ee reer Falastiin ay joogaan waa waddanka Chile. Waxaa lagu qiyaasayaa in ay 300,000 yihiin. Marka ay timaado arrimaha caalamiga ah, waddanka Chile waxa uu taageerayey Falastiiniyiinta. Haddana waxaa muuqata in uu rabo in uu dardar geliyo in Falastiiniyiinta ay safaarad buuxda yeeshaan, maadaama waddankooda ay jaaliyad ballaaran ka joogaan. Tillaabadaasna Falastiiniyiinta waxay u arkayaan inay tahay mid wanaagsan.
Waa tahay. Isla Bariga Dhexe intayna ka bixin, maanta Turkigu wuxuu si cad u sheegay inuu taageersan yahay midnimada, madax banaanida iyo siyaadada siyaasadeed ee waddanka Yeman. Maxay arrintani Turkigu fariinta ay diraysa maxay tahay, Maxamed, oo arrintan faahfaahin dheeraada bal inaga sii.
Sidaad og tahay, waddanka Yeman muddo dheer ayaa dagaal sokeeye dhexdiisa ka socday. Dagaalkii waxaa lug ku yeeshay Sacuudi Arabia iyo waddamo ka mid a gacanka oo sheegaya inay taageerayaan dowladda caalamku aqoonsan yahay. Qofka hadlaya waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, wuxuuna sheegayaa qamadi laga keenay waddanka Ukraine oo ay ka dhigeen bur ayay siinayaan waddanka Yeman, maadaama ay arrin bini aadanimo oo aad u guraacan ka jirto. Intaa waxaa dheer, waxaa la leeyahay waddanka Turkiga waxa uu taageerayaa waddankan marka laga gudbo dagaalkan sokeeyey dhibaatada jirta, in dadka Yemaniyiinta ay xuquuq u leeyihiin in ay helaan gargaar bini aadamnimo. Dhigga ninka uu la kulmay oo ah mas-uul sare oo ka tirsan dowladda la aqoonsan yahay ayaa asna soo dhoweeyey tallaabadaasi, laakiin Xuutiyiinta oo qayb ka ah dagaalka sokeeye ee ka socda waddanka Yemen ma ogola xabad joojinta inay sii socoto. Barnaamijyadeena hore ayaan kusoo qaadanay UN-ka, Maraykanka iyo Sacuudiga waxay riixayaan in xabad joojinta lasii kordhiyo, laakiin Xuutiyiinta ma ogola. Doorka uu rabo inuu waddanka Sacuudiga qaato ayay diidan yihiin. Waxay rabaan Yamaniyiinta in dhexdooda loo daayo inay wada hadlaan. Haddii gargaarkan hadda uu siinayo Turkiga waddankaasi, waxaa soo dhoweynaya dhammaan shacabka Yeman. Turkigana sidiisaba wadamada Soomaaliya, Yeman, Ciraaq, Suuriya, kulli qaxootigooda iyo dadkooda dhibaataysan waa barotaaraan. Marka la fiiriyo adduunka Islaamka, waxay ka mid yihiin dalalka ugu saameynta badan marka ay timaado samafalka.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan moodaa inaynu wararkeenna maanta u badan yihiin Bariga Dhexe. Dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa soo baxaya war ku aadan in Israa'iil xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Benjamin Netanyahu ay u badan yihiin xoogaga xag jirinta ee garabka midig ee Yuhuudda. Arrintan qadiyaddii Falastiiniyiinta iyo wadahadaladii iyo arrimihii in la helo laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiina, Maxay uga macno tahay dowladdan hadda lasoo dhisay, Maxamed?
In Netanyahu uu xilli lixaad kusoo noqdo ra-iisul wasaarnimada waddanka Israa'iil waxa ay sii fogeyneysaa in gobolkaasi in dhow ay nabadi ka dhacdo. Dowladda wadaagta u dhisay waxay u badan tahay dad xag jir ah oo aan ogolayn in laba dowladood la iska barbartaago. Qaabka iyo caqliyadda iyo siduu u shaqayn jireena caalamka oo dhan ayaa ka dheragsan. Haddana waxaad moodaa in ay doonayaan Daanta Galbeed oo ay ahayd meesha ay joogaan maamulka Falastiiniyiinta in dhulka ay ballaarsanayeen intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Haddana waxaa moodaa inuu siyaasaddii uu ambaqaadayo, qoladaana ay ku taageerayaan. Waxaana muuqata dadka Falastiiniyiinta inaynan la dhacsanayn in ay soo noqoto xukuumad uu horseed ka yahay Netanyahu. Xaaladda sidii markii hore wax ahaan jireen, marka la fiiriyo dagaalka Ukraine, marka la fiiriyo dhaqaalo xumada jirta, caqliyadii hore waa adkaanaysaa in ay sii socoto. Haddana waxaa soo baxay xoogag aanan gabanaynin. Xisbullah ka mida, Xamaas ayaa ka mida, urur xag jir ah ayaa ka soo baxay Daanta Galbeed oo la yidhaahdo Godka Libaaxyada. Siyaasaddii hore ee Israa'iiliyiinta inay sii socoto waa adag tahay, laakiin hadda waxaa muuqata dowladda la dhisay inayna ahayn dowlad ka shaqaynaysa nabadeyn iyo laba dowladood in laiska barbartaago. Waxay noqonaysaa dowlad sii fogeysa ama sii wada mabdi'ii lagu yaqaanay Netanyahu ee ahaa xagjirnimada iyo in Falastiiniyiinta dhulkooda loo diido.
Waa tahay, waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaaba waa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinno. Dhowaan waxaynu ognahay in xulka kubadda cagta ee dalka Senegal ay ku guuleysteen koobka qaramada Africa, islamarkaasna ay usoo baxeen ka qaybgalkii ciyaaraha adduunka ee Qatar kusoo idilaaday toddobaadkan gudihiisii. Laakiin hadda waxaa jirta in lagu haysto madaxweynaha waddanka Senegal in uu gunno siiyey iyo lacagta uu siiyey ciyaartoydii. Arrintan, Maxamedo, maxay tahay? Maxaase u sababa carada? Maxaa keenaya?
Waddanka Senegal marka laga gudbo in uu yahay horyaalka kubadda cagta ee wadamada Africa, ciyaarihii hadda ugu dambeeyey England ayaa 3-0 oga saartay wareegii. Maadaama aysan guuleysan, waxa ay qabaan dadka ka soo horjeeda ra'yiga madaxweyne Sall in aanan la abaal marin guuldaro. Hadday guuleysan lahaayeen way istaaheshaa 23 milyan oo dollar, 26-ka qof, tiimka, macallimiintooda iyo maamulkooda in la abaal mariyo way istaahilaan baa laleeyahay. Laakiin madaxweynaha waxaa ka go'an, maadaama ay yihiin championska Africa, haddana ay cayaaraha adduun ka qayb galeen, in loo ogolaado in lacagtaas la siiyo. Waxaa sidoo kale ka caraysan xiriirada kale. Xiriir kubadda cagta marka laga gudbo, xiriirada kale ayaa ka caraysan oo waxay leeyihiin: annaga lacag xumaana haysata, waxaa qasab nagu ah inaan anaga ticketka iska bixino, macnaha cayaaraha fudud, tartamada, maxaan ku idhahdaa, bushkuleetiyada oo kale, tartamada orodada oo kale. Waxaa leeyahay xataa diyaaradda 820-ka dollar haddaan hela, xataa waxaa culays igu noqonaysa sidii bushkuleetigayga aan ku raran lahaa oo ay oo culays dheeraada ku keenaya. Marka la fiiriyo dooda jirta waa dood loo qaateena, laakiin madaxweynaha waxa uu ka fiirinaya waxa weeye tiimkan maadaama ay Africa champions yihiin, isla markaasna magaca waddanka ay geeyeen cayaarihii Qatar ee caalamiga ahaa, Senegalna waa taqaanaa, waxay u arkeen cayaaraha Qatar, inkastoo aynan meel weyn gaarin, inay guul weyn u ahayd in ay soo baxaan oo ay heerkaas gaaraan. In la abaal mariyo taageerayaasha iyo dadkii ka qayb galay oo dhan waxay u arkaan inay wax fiican tahay, laakiin jidka iyo sida cudurdaarka loogu yeelayo Iyo aragtida dadka kasoo horjeeda oo miisaankooda culus yahay. Waxaa ka mid ah dadkii hore tiimka uu cayaari jiray, tiimka qaranka uu cayaari jiray.
Oo dhaliilaya.
Marka waxa weeye culays ayaa jira, laakiin sida ay u muuqato madaxweynaha markuu hadal sheego, hadalkiisa waa wareegto, cid ka noqon karta ma jirto. Ama ha la dhaleeceeyo ama yaa la dhaleecaynin, nimankaasi 23-kaas bilyan waa istaahilaan, waana qaadanayaan. Senegalna waxay ka mid tahay dalalka kubadda cagta aadka looga jecel yahay. Cayaaraha Yurub laga cayaarana cayaartooydooda waa ku jiraan. Inta badanna cayaaraha Africa marka la cayaarayo meeqaan fiican ayay gaaraan, haddana ayagaa champions ah. Marka waxa weeye doodaas way socotaa, laakiin madaxweynaha hadalkiisa lama yareysan karo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, habeen dambe ayaa inoo ballamay insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.